Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Galad Media. Mawduucana maanta waxaan kusoo qadan doonaa ahmiyadda ay noo leedahay dhiiranida nafta, sidoo kale xiriirka ka dhexeeya dhiiranida nafta iyo guusha. Daawadayaal, kusoo dhawaada mawduucana maanta. Ma dhacdaa mararka qaar inaad qorshayaal degsatid, balse qorshayaashii adigoon wax badanba qaban ay kaa istaagaan? Sidoo kale ma dhacdaa hadallada dadka kale inay ku saameeyaan oy ka hor istaagaan guushaadii halka u socotay? Su-aalahaas iyo su-aalo ka badan mawduuca ayaad uga bogan doontaa. Dhiiranaanta waxaan ku qeexi karaa inaad u hamuun qabtid oo u haraadsan tahay helidda himilooyinkaaga, waayo geesinimadu waa xoogaa yaroo lacagaha dhulka ku haysid. Dhiiranaantuna waxay muhiim u tahay qofku inuu xaqiijiyo waxa uu doonayo oo u sabro oo u dhabar adeego, caqabad walba ka hor timaadana diyaar u yahay inuu xalliyo.
Si aynu u helno dhiiranaan, waa inaynu saldhig ka dhiganaa saddexdan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye doonis adag. Qofka leh doonista adag waa qofka leh baahi, taasoo ka dhigaysa mid uusan dib u laabanayn ilaa uu helo waxa uu doonayo. Qofka ay doonistiisu adag tahay ma aha qof ku xisaabtama waxa la yidhaahdo qorshaha labaad ama plan B oo kale. Inkastoo fiicanta qofku inuu plan B leeyahay, haddana qofkaas kuma xisaabtamo plan B. Mana aha qofkaas mid awoodiisa u kala hara oo yani u kala hara naftiisa, u kala reeba, ee waa uu ku dhan yahay waxa uu raadinayo wey. Doonista adag waa tan hurdada kaa kicinaysa aroor hore, kuuna diiday inaad ku noqotid hurdada. Doonista adagi waa tan adoo daalay ku tiraahda waa weli waa wadi kartaa, yani waa dhammayn kartaa, midda ku dhiirigelinaysa. Doonista adagi waa tan adoo arkaya asxaabtaada caways u socda kaa reebta. Doonista adagi waa tan waqtiyo aad tamashlayn lahayd kaa hor istaagta. Doonista adagi waa tan kaa indha tirta waxyaalo badan oo hareeraha ka socda. Doonista adagi waa tan aan ku ogolaan inaad ku noolaatid sidii qof caadi. Dhardhaarka labaadi waxa weeye, ama waxa labaad ee dhiirigelinteena nafteena saldhigga u ah waxa weeye, haddaan ka soo baxno doonista adag, inaad leedahay kalsooni nafeed. Isku kalsoonaanta waxay ka timaadaa dareen aad dareemaysid wanaagga naftaada. Waxaad qabanaysid waxaad u qabataa si wanaagsan. Mar walba aad hagaajisid waxqabadkaaga maalinlaha ah, waxaa sii kordhay kalsoonida naftaada, mana ahaanaysid qof ka daala ama ka caajisa hawsha. Sidii la rabay iyo si ka sarraysana waad u qabataa. Isku kalsoonaanta naftu ama thiqatu nafs waa shay muhiim u ah horsocodka iyo gaaridda guul walba. Kalsoonidu waxay meesha ka saartaa cabsida, maxaa yeelay cabsidu waa cudur dilaa damaca qofka, waa dilaaga riyooyinka. Haddaad sii ogaatid, cabsidu ma aha wax jira, waa wax wahmiya oo aan jirin, waa wax la iska qiyaaso, qofku maskaxdiisu samaysanayso oo abuuranayso. Bal xusuuso waxyaalo badan oo cabsi kugu abuuray, kuwaasoo dhici waayey ama noqon waayey sidaad uga cabsanaysid. Cudurkaas dilaaga ah ha ogolan marka naftaada inuu galo. Dhardhaarka saddexaad waxa weeye ee saldhig u ah dhiiranaanta nafteena waa isdhiirigelin nafeed. Qof inuu isdhiirigeliyo. Naftaadu waa mid kaaga baahan dhiirigelin joogta ah, maxaa yeelay dhiirigelintu waa shayga keliya ee horey ka horyaxay hadday noqoto inaad abaalmarisid. Dabcan nafteennu way u baahan tahay dhiirigelinta dadka kale, laakiin waa inaan ogaanaa inay uga sii baahi badan tahay tan ka imaanaysa adiga gudahaaga. Waxaa jira ereyo ay tahay in maskaxda loogu shubo sidii barnaamij habaysan, looguna celceliyo mar kasta. Waxaana ka mid ah ereyadaas: waa gaari kartaa inaad ku dhahdi kartid, yani waa samayn kartaa inaad ku dhahdid, waad awoodaa, yani waa waxyaalo dhiirigelinaya. Waa inaad naftaada u sheegtaa uguna celcelisaa inaysan jirin wax aan macquul ahayn, wax walba waa possible inaad dhahdaa, in awood u leedahay wax kasta oo ay qaban karto, inay istaahisho wax kasta oo wanaag ah, ina tahay inay raadsato. Ugu dambayn, waa adiga dareewalka naftaada, waa adiga qofku yaqaan halka aad u socotid iyo halka aad ka timi. Cid kale ha u ogolaan inay kuu fiiriso halka aad u socoto. Ha tirin guuldarrooyinkaaga, tiri casharada aad ka dhaxashay guuldarrooyinkaas, kadibna la wadaag dadka. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof caqabadaha saaxiib la ah, Dhex ugaarsada fursadaha ka dhex jooga. Ha ka dhigan cabsida cadow, ka samayso saaxiib cabsida. Hadday jirto arrin aad ka cabsanaysid, samee, maxaa yeelay ficilku waxuu yareeyaa cabsida, waxuuna abuuraa dhiiranaan taas oo qaabil u ah cabsidaada intaad ka carari lahayd. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inay mas-uul ka tahay dhammaan ficilada naftaada, naftaada inaad mas-uuliyadooda qaadid, inaad qabatid, inaad qortid wax wala qabanaysa maalin walba, si faahfaahsan u qoratid, u qorshaysid naftaada. Sidoo kale wixii tegey tiigsimaad ma leh, inaad ka baratid cashar, waayo wixii tegey haddaad fiirisid waqti waxay kaa qaadanaysaa waqti badan. Dareewalku waxa uu ujeedaa markasta muraayadda weyn ee hortiisa ah, weliba si taxadar leh. Marmar dhifa ayuu isha ku xadaa kuwa yaryar ee geesaha oo tusinaya waxa gadaal ka xiga. Ka waran hadduu eegidooda badiyo yararka geesaha ku yaala oo ku mashquulo tii hore, maxaa dhacaya? Dabcan way caddahay, wuxuu gelayaa shil. Haddaba adigu waxaad tahay dareewalka naftaada, waxaadna wadaa gaariga ahdaaftaada. Halkan aa ku socotidna waa guulahaaga. Marka hortaada eeg, iyada ayaad u socotahay. Gadaal inaad milicsataa ha ku ahaato cashar hore aad baratay inaad waxyar kasoo qishaysid. Haddaynu fiirino dhinaca cabsida, dhibaatada ay leedahay ay ku samayso qofka biniaadamka ah, saameynaheeda. Ka waran waxaa la yidhi diyaaraduhu hadday iska yaalaan gegida dayuuradaha, maxaa yeelay khatarta hawada iyo dabaylaha hawada ka jira ayaa looga baqayaa haddii la dhaho. Dabcan mana aha dee meel wax looga soo badbaadin karo. Diyaarad hawadaas ku dhacday lama soo badbaadin karo. Ka waran haddii hooyadu tiraahdo wax cunuga ma dhalayo, maxaa yeele waxaa jira khatar ilmaha markuu soo baxayo, maxaa yeelay noloshoo dhan waa wada khatar, riski weeye. Markabkoo kale haddii la dhaho lamaba caarinayo badda, lamaba geynayo, ka waran? Waayo shaqadiisu baddaasay ka dhacdaa. Haddana baddu waxay leedahay hirar badan, halisteeda badan. Haddii la dhaho ka waran haddii markabka halkaasuu joogaya, waayo badda hadduu aado halis baa jidha. Marka waa mar walba waxaa loo baahan yahay riskiga in la qaato, riskiga iyadoo la xisaabinayo in la qaato loo baahan yahay khatarta. Noloshu sideeda meel aan khatari ku jirin ma jirto, balse ma taqaan khatarta ugu weyn? Inaadan waxba qaban, taasaa ugu daran. Maxaa yeelay dadka ka cabsada khataraha awoodoodu waxay ugu dhammaataa cabsidaas oo ay la nool yihiin maalin iyo habeenba. Mar waxaa la weydiiyey Thomas Watson nin la dhaho sida dhaqsaha leh ee uu ku guulaystay. Waxa uu yidhi haddii aad doonaysid inaad dhaqso ku guulaysatid, waa inaad soo laba jibaartaa guuldarradaada, maxaa yeelay guushu waxay dhinac taallaa guuldarrada. Hadalkaas ninkaas waa cajiib. Dadku guuldarrada ayuunbay ka cabsanayaan, laakiin guuldarradu waa wax cashar laga qaadanayo. Si aynu u helno dhiiranaan, intaas inaynu samaynaa iyo in ka badan waa muhiim.